Wariye Ismaaciil Sheekh Khaliifa oo ahaa agaasimihii idaacadda Hidda ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ahaa guddoomiyihii ururka Human Rights Journalist ee ka howlgala magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa ku dhaawacmay qarax lagu xiray gaarigiisa. Ismaaciil Sheekh Khaliifa ayaa la tilmaamay in gaarigiisa loogu xiray waxyaabaha qarxa, islamarkaana dhaawac uu kasoo gaaray. Waxaana la sheegay in gaariga qaraxa lagu xiray ee uu saarnaa wariye Ismaaciil Sheekh Khaliifa uu marayay xilligii qaraxa uu dhacayay gudaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay tilmaameen dhankooda inay wadaan baaritaano ku aadan waxyaabihii fududeeyey in gaarigiisa qarax loogu xiro Ismaaciil Sheekh Khaliifa oo ahaa shaqsi warbaahinta muddo dheer kusoo jiray, islamarkaana agaasime kasoo noqday dhowr idaacadood oo ka mid ah idaacadaha ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ila ku dhow dhow wariye Ismaaciil Sheekh Khaliifa ayaa telefishinka Som News waxay u sheegeen in iminka lagu dabiibayo dhaawacii soo gaaray wariye Ismaaciil Sheekh Khaliifa isbitaalka Digfeer ee magaalada caasimadda ee Muqdisho.